Waxaa ka mid a xaqa Qur'aanku inagu leeyahay, walaalayaal, inaynu isku xakumno. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kalaam bashar laguma soo dejinin, Ilaahay hadalkiisii baa lagu soo dejiyey. Dadka wuxuu ku wacdinayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo uu diinta ugu yeedhayeyna Qur'aanka ayuu ahaa. Isaga dacwad ka dhigo baa la yidhi, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Waxaan, walaalayaal, insha Allahu tacaala wadaagi doonaa kelmad kooban oo ka koobnaan doonta ilaa afar qodob. Qodobka koowaad, walaalayaal, waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahad celinaynaa nicamkiisa faraha badan leh. Naxmaduhu xamdan kasiira jama calaa jaziili fadlihi wannacma. Ilaahay baa mahadsan mar kastaba. Lahu alxamdu fi luulaa walahu alxamdu fi lukhra. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicam fara badan buu ina siiyey. Waxaa ugu horeysa nicmada islaamnimada, waradiitu lakum alislaama diina, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih, fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Ilaahay nicamkaa fara badan uu ina siiyey, walaalayaal, ayaynu uga mahad celinaynaa. Waaataakum min kuli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wma bikum min nicmatin famin Allah, asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay nicamkiisii in muuqata iyo in aan muuqaninba waa ina huwiyey tabaaraka wa tacaala. Wa min nicamihina waxaa ka mida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina waafajiyey nicmada khatmiga Qur'aanka ee saaka masaajidka kusoo gebagabowday, ee maamulka masaajidka iyo imaamka oo Sheekh Mahada ay soo wadeen muddadaasi yar ee kooban ee salaadaha jahriga lagu akhrinayay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo fudaydiyey inay saaka ay tahay subaxii khatmada iyo ducada. Wa hada min fadli illahi tabaaraka wa tacaala. Waxayna tusinaysaa uun Ilaahay Qur'aanka siduu inoogu fudaydiyey wakhtigaa kooban ee bilaha yar ah in Qur'aankii Ilaahay soo dejiyey oo dhan 30kii jis lagu akhriyo. Waxayna tusaysaa Ilaahay Qur'aanka siduu u fudaydiyey. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir, fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakkaruun, fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi almuttaqiin watundira bihi qowman ludda. Ilaahay Qur'aanka tabaaraka wa tacaala waa inoo fudaydiyey. Walidaalika, walaalayaal, waxaa la rabaa haddii aynu dad muslimiina nahay inaynu garanno xaqu lqur'aani calayna. Qur'aanku xaqa uu inagu leeyahay waa maxay weeye? Waxaynu tilmaamaynaa si kooban ilaa toddoba qodob oo tilmaamaya xagga xaqa uu Qur'aanku inagu leeyahay. Waxaa ugu horeeya waa xaqu tilaawatihi. Qur'aanka in la akhriyo waa xaq uu inagu leeyahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebiga sala Allahu calayh wasalam: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab. Aayad kale oo Suuratu Namli dhammaadkeeda Ilaahay wuxuu yidhi: wa umirtu an akuuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aan. Haaniyan, Qur'aanku xaqa uu inagu leeyahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah xaqu istimaacihi, inaynu dhegaysanno. Ilaahay Qur'aanka wuxuu yihi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Qur'aanka marka la akhrinayo Ilaahay dhegaysta buu yidhi, weliba u dheg raariciyo si wanaagsan u dhegaysta, inaa la idiin naxariisto ayaad mudan tihiin. Waxaa ka mid a Qur'aanku xaqu inagu leeyahay inaynu fahamno oo aynu ku tadabburno. Kitaabun anzalnaahu ilayk liyadabbaruu aayaatih. Qur'aanka Ilaahay wuxuu tilmaamay waxaa loo soo dejiyey waa si loogu tadabburo aayaadkiisa. Waliyatadakara ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibkaana ugu waana qaataan. Waxaa ka mid a Qur'aanka waxyaabaa loo soo dejiyey iyo xaqa uu inagu leeyahay alcamalu bihi, in lagu dhaqmo. Ilaahay Qur'aanka markuu ka warramayey in lagu tadabburo fii suurati Alancaam: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatih, mubaarakun fattabicuuh, raaca baa layidhi, waa ku dhaqmo weeyaan.
Waxaa ka mid ah, walaalayaal, xaqa Qur'aanku inagu leeyahay inaynu isku daweyno, altadaawi bih, alistishfaau bihi. In badan baa Ilaahay Qur'aanka tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Kuwa Ilaahay rumeeye, iimaanka laga helay, hanuun buu Qur'aanku u yahay, shifaana wuu u yahay. Shifaaga iyo dawadu way kala duwantahay. Dawada waa lagu bogsadaa ama laguma bogsado, laakiin shifaagu waa natiijadii dawada oo waa caafimaadkii. Qur'aanka Ilaahay shifaa buu ku tilmaamay. Aayad kale: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Aayad kale fii suurati Alancaam, fii suurati Alisraa, Ilaahay wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur'aanka Ilaahay marka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shifaa ayuu ku tilmaamay. Waxaa ka mid a xaqa Qur'aanku inagu leeyahay, walaalayaal, inaynu isku xakumno. Qur'aanka Ilaahay umuu soo dejinin inay masaajidda inoo yaallo oon maalinta Jimcaha akhrino iyo bisha Ramadaan. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in la isku xakumo. Inaa anzalnaa ilayka alkitaab bilxaq litaxkuma bayna annaas. Dadka dhexdooda si aad ugu xakuntaa loo soo dejiyey baa Ilaahay yidhi. Aayad kale fii suurati Almaa'ida Ilaahay wuxuu yidhi: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Waxaad dhexdooda ku xakuntaa waxa Ilaahay kugu soo dejiyey oo Qur'aana ku xakun baa layidhi. Waxaa ugu dambayn, walaalayaal, qodobka toddobaada oon ku soo gebagabaynaynaa xaqa Qur'aanku inagu leeyahayna ah waa addacwatu ilayh, Qur'aanka inaynu dadka ugu yeedhno. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kalaam bashar laguma soo dejinin, Ilaahay hadalkiisii baa lagu soo dejiyey. Dadka wuxuu ku wacdinayay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo uu diinta ugu yeedhayeyna Qur'aanka ayuu ahaa. Isaga dacwad ka dhigo baa la yidhi: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Waxaa Ilaahay ku yidhi: waandir bihi. Waxaa Ilaahay ku yidhi: litundira bihi. Waxaa Ilaahay ku yidhi: watundira bihi qowman ludda. Waxaa Ilaahay ku yidhi: litundira umma alqura waman xawlaha. Waxaa idan Qur-aanka loogu yeedhaya dadka lagu wacdinayo ma aha fasaaxo iyo aftahamnimo iyo afmeeshaarnimo iyo suugaan maaha, waa Qur'aanka waxa dadka loogu yeedhayo. Dacwaddii Nebiguna sala allahu calayhi wasalam fi alafraadi waalmujtamacaat waxay ahayd Qur'aanka ayay ahayd. Qur-aanka, walaalayaal, min xaqihi waxa weeyaan inaynu dadka ku wacdino oo aynu ku waanino oon Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisana ugu yeedhno. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaynu isku baraarujinaynaa acmaasha khayrka badan leh ee Ilaahay tabaaraka wa tacala uu jecel yahay waa acmaasha la daa'imo weeye. Yacni jamaca iyo maamulka masjidka iyo imaamku waa wax wanaagsan inay inoo bilaabeen inay Qur'aankii inagu khatmiyaan wakhti kooban, in la daa'imana insha Allahu tacaala waynu isku baraarujinaynaa. Xadiidka Caaisha ay warinayso ee fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim ku sugan, waxay leedahay Caaisha, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Ilaahay camalka xaggiisa loogu jecel yahay waa camalka la daa'imo weeyaan, wain qalla, haba yaraado. Marka insha Allahu tacaala jamcana waynu xaajinaynaa, waynu soo kordhinaynaana insha Allahu tacaala. Dee jamaca iyo dadka xaafadda ku hareeraysan masaajidka inta way ka badan yihiin. Salaadaha jimcaha waa lasoo buuxin doonaa, waad arki doontaan. Markaa sidaa jimcaha loo buuxinayo, maalinta salaada subaxa loo soo buuxiyo, maalintaa baa la odhan doonaa insha Allahu tacaala isbeddel weyn ayaa xaafaddeena ku yimiday. Intaa ka horeysa dadaal iyo duco inaynu isku ladhno ayaa laynooga baahan yahay. Wsali allahuma wslm calaa sayidina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.